Dagaal ayaa saaka mar kale wuxuu dib kaga qarxay aagga Buqdharkeyn oo shala dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada maamulka SC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa saaka la sheegay in mar kale uu ka bilowday aagga Buqdharkeyn, islamarkaana dagaal xoogan halka uu ku dhex maraya dhinacyada. Dagaalkan ayaa yimi se la sheegay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada SC ee Buqdharkeyn shalay kala wareegay ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Dagaalkoo muddo saacadaha socda ilaa iyo hadda lama ogay khasaaraha ka dhashay inta uu gaarsan yahay, balse dhinacyada ayaa guulo kala sheeganaya. Somaliland ayaa la sheegay xalay oo dhan inay ciidamo ay ku daabuleysay aagga Sool iyo sidoo kale Togdheer, islamarkaana ciidamo aada u fara badan halkaa ku daabushay, gaar ahaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale xalay dagaal ka dhaca halkaasi oo dhinacyada dhex maray ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona mar kale saaka dagaalka xooggiisa uu ka soconayo aagga Buqdharkeyn, islamarkaana dagaal xoogan uu shalay ku dhex maray dhinacyada. Ilaa hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay labada dhinac ee SSC iyo maamulka Somaliland. Hase yeeshee SSC oo kalora ka hadashay dagaalka waxay sheegtay in maamulka Somaliland ay dagaal aan loo meeldayn ay kusoo qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada SSC, islamarkaana gaadi dagaal ay ka qabseen, si SC ay sheegtay. Dhanka kalena, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta wax ay la filayaa inay yeeshaan fadhigooda caadiga, islamarkaana ay ka hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka muranka badan uu ka taagan yahay. Golo wakiilada maamulka Puntland ayaa la filayaa maanta inay dood adag ay ka yeeshaan dib wax kabedel iyo sidoo kale dib ogis lagu sameynayo arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ay la filayo inay ka dhacaan deegaanada Puntland, isla markaana muran xoogan uu ka taagan yahay. Golo wakiilada maamulka Puntland ayaa waxaa la faray amba loo diray warqad ah in maanta ay soo xaadiraan fadhiga, oo inta badan fadhigu noqon doono arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah, oo guddiga arrimahaasi loo xil saara maanta ay soo jeedi doonaan golaha wakiilada ay ka horjeedi doonaan. Inkastoo xalay ay jirtay in haweenka Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ay xalay buuxdhaafiyaan aagga xarunta baarlamaanka, inkastoo markii dambe la sheegay in guddiga arrimaha doorashooyinka u xil saaran ee baarlamaanka ay la hadleen haweenka, islamarkaana u sheegeen in wax walba dhibaato aysan dhici doonin, islamarkaana si dhibaatada loo baajila ay ka shaqeyn doonaan, oo ay sheegeen inay dib guryahooda ugu laabtaan sidana haweenka ay ka galaabteen. Balse waxa isha maanta looga waxay tahay golaha wakiilada maamulka Puntland tilaabta ay qaadi doonaan ee la xidha doorashada qof iyo codka ah ee muranka badan uu ka taagan yahay ee u dhexeeya xukuumadda sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasadda mucaaradka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka SC ee maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, wuxuuna kala hadlay arrinta la xidhiidha khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale dalada mucaaradka. Odayaasha ayaa waxay kala hadleen madaxweynaha, islamarkaana ay ka dalbadeen marnaba inaysa suuragal ahayn in Garowe ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya xukuumaddiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, loona turo dadka shacabka. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyey dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo ee Garowe ku sugan, wuxuuna ka aqbalay in uu la fadhiiso mucaaradka, islamarkaana uu kala hadlo sidii xal loogu heli lahaa doorashada inay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland, maadaama muranka badan uu ka taagaya. Waxaana sidoo kale odayaasha ay sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni uu waajib uu ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda dadka shacabka ee reer Puntland ee birmageydada iyo in aan lagu dagaalamin dadka shacabka ee ku sugan magaalada Garowe. Sidoo kale odayaasha ayaa la filayaa maanta inay kulala qaataan dalada mucaaradka maamulka Puntland, ay sidoo kale ay kala hadli doonaan in la dejiyay xaaladda magaalada Garowe oo maalmahan ahaydba mid aan cago badan ku taagnayn, kadib markay ciidamo isku soo horjeeda lasoo dhoobay magaalada, islamarkaana isku hor fadhiyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada, sababana in dadka ay ka qaxaan. Odayaasha ayaa la filayaa in mucaaradka ay kala hadlaan sidoo kale, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan inay kulan ay la qaataan foolkafoola Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee waqtigiisu dhammaanaya, islamarkaana khilaafkaada uu kala dhexeeyo. Lama oga sida ay kaga falceli doonaan dalada mucaaradka Puntland, maadaama madaxweyne Deni uu soo aqbalay inuu mucaaradka la fadhiiso, balse waxay ku xiran tahay leeyahay in mucaaradka qudhooda ay aqbalaan inay la fadhiisaan madaxweyne Deni, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan xal uhelidda muranka ka aloolsan arrinta doorashada maamulka Puntland Oo mucaaradka ay ku doodayaan in la qabanayo 8-da Janaayo ama Janawari ee sanadka soo aada 2024-ka, halka Denina oo ku doodaya in loo madax baneeyo guddiga doorashooyinka BEC oo arrimahaasi u xilsaaran.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.